Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu meel walbaad joogtiin, waa mar kale barnaamijkeeni toddobaadlaha eed nooga barateen habeen walba oo khamiis ah ee nala fiidso. Markaana Amina Muuse Weheli.
Waa mahadsan yahay Maxamed Saciid. Daawadayaal, siday aad horeba nooga barateen, waa qayb kale oo cusub oo nala fiidso. Waa sheekooyinkii aad soo qorteen, suugaantii aad soo dirteen, qaaraan annagoo idiin soo xulna. Halxiraalihii toddobaadkii hore oo dadkii magacyadooda aanan halkan ka sheegayn, laakiin aan halxiraalihii ku celin doono kana jawaabi doono. Hase ahaatee toddobaadka dambe aan sheegi doono dadka magacyadooda. Hal xiraalo cusub isagana oo weliba markaa uu daawada inoo soo qoray. Intaasi inkan badanba waad maqli doontaan.
Haddii ay beedmo, bal markaan aan barnaamijka ku daafuranno shirkadaha wada fududeeyey barnaamijkan ee kale ah Hormuud Telecom iyo Juba Express.
Baa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya meel kastoo ay joogaan in xawaalada lagu magacaabo Juba Express oo fadhigeeda weynu yahay Twin Towerska Dubay, istaga Imaaraadka Carabta, ay bulshada u hayso howlo aad u ballaaran oo ay meel kasta ugu adeegayso, lacagaheedana ay ugu geynayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaan jeedaaliyey oo aan jalleecay joonka jooga Johannesburg iyo jiijada jifta webiga Jubba jinkiisa iyo jamaada u jooqaysan Janaale iyo jimcaalaha jooga Jowhar iyo jameecada Jabuuti, Jigjiga ilaa Jiddah iyo jaamaca iyo jamiilada jooga Jakarta iyo Jacksonka jooga Jamaica, intuba waxay jaleeceen oy jeclaysteen jaangooyada wacan ee Juba Express. Ee bulshay meel kastoo aad joogtaanba, maad lacagihiinna iyo howlihiinaba ku dirsataan xawaalada Juba Express, Twin Towerska Dubay, istaga Imaaraadka Carabta. Shaashada ka daawada adreeska iyo taleefanada Juba Express.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalba oo degdeg ha kugu yimaadin, shaqaalo howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi.
Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom.
Waayahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa kaloo naga xusuusa caawa inaan halkan idinkugu hayno muuqaal oo stuudiyahan Universal saacad ka hor uu ku qabtay farshaxaniista Cabdiqaadir Wardheere oo hadda aad wada garanaysaan, laakiin aan rabo inaad wejigiisa aragtaan. Muuqaalkaas wuxuu kaga sheekeynayaa qaabka farshaxanka arrimaha bulshada uu ka hadlo iyo sida uu usoo bandhigo iyo sida uu ku doorto iyo halka uu ka shidaal qaato, iyo weliba isagoo inoo haya farshaxan cusub caawa oo ka hadlaya dhibaatada shiishadu ay leedahay. Hase ahaatee waa isu dambeyn doonaa. Waxaan ku bilaabayaa xulka nala fiidso caawa. Waxaanu idiin soo xulnay maanso uu tiriyey Allah u naxariista Maxamed Kaahin Feedhoole. Maxamed Kaahin Feedhoole wuxuu ahaa abwaan ku barbaaray bulshada, dadka uu ku dhex nool yahana aada looga qadariyo. Reer miyuu ahaa. Markii dambe waxaa loo sheegay in la dhoofo oo Cadan la tago xilligiisii, oo markaas caladan marka la tagana lacagtu ay hadda kiishash iskala taalo, jawaano iskala buuxdo oo halkaas ka qaadaya. Maxamed waa dhoofay, Cadanuu tagay isagoo wiil yar ah oo garanaya keliya sida geela iyo xoolaha loo abaabiyo keliya yaqaana. Markuu tago wixii loo soo sheegay nolol aan ahayn ayuu halkaas kala kulmay. Waxa uu tiriyey gabaygan oo la yidhaah "Talow halay dhoofsho". Gabaygan wuxuu ka mid yahay gabayadii manaahijta dooratay oo iskuulaadka lagu dhigi jiray. Wuxuu yidhi: indhaweydba waataan ka tegay ta iyo wowgeede, ma tilmaamin maansooyinkan teebgarayn jiray. Xaluun baan tawale goor dhaxay tahay alleylkiiye, kolkuu imiyuhu wada turuqay taami lay keenye, tuu alifku uu dhacay hurdada taw ka soo iriya. Waxaan tabaya mooye qalbigu taami noqon waaye, tusaalaha adduun iyo walaac la igu soo tuuriye, tog yar oo bannaan iyo anoo tuban ka baaqaya, talaalooy wuxuu yidhi taaloolayaal iyo anoo taagi sirow jooga, toomaha walwaaleed anoo torog ku maalaaya, anigoo tusmada reer tolkay talada goynaaya, taajkiyo garoomaha anoo laygu wada tiirshay, ayuunbaa la ii timi durbaan taarna ii yimide, dabadeed tallaabo iyo orotow ku soo iriya, tamuunkii ku imid meel jinnoo aan tamadinayne, tawaahiidda waxa aan lahaa fuluus tuulan baad heliya, tabtaan ku arkay iyo caynka ay tahay ma moodayne, waxa tuban kunta marlaawe aan tacabna eegayne, talaatiingu qaar joogay baan toob u xaadirine, tanna xoogsi kama soo taraan taasna laga waaye, taf la jiido Ubay hayaan tooqa dabadeede, tays ma lehe taalooga iyo timo la xiiraaya, aniguna tabtoodii haddaan yaro tacliimeeyey, haddaa.
Mar haddaanan teeb iyo waraaq taybal dhiganaynin, tarjubaan afkiisa haddaan ugu tiraabaynin, mar haddaanan faaltow tagiyo turugsi raacaynin, kol haddaanan teleefoonka iyo taarka qabanaynin, marse hadduu tabtaa yahay kuwii teedhisaban joogay, way tala xumaan Maxamedow tanan dhowrtaaye. Tacliin aabbahay wuxuu i baray tooyo soo godole, tiska ooda iyo baan aqiintirada xoolaaye, intii aan tulidda baas waday rag iga tooreeye, waxba gabaygayuu ila tafina waxaan ku taaleeyey. Mugga waan tagaayaa haddaan taaba nooliga eh, taban taaba gacal baan rabaya, talow hallay dhoofsho. Waxaa ka hadlayaa xitaa ma aha keliya Maxamed Kaahin Feedhoole xilligiisii, wuxuu ka hadlayaa xitaa hadda waxa dadka qurbaha loogu sheegayo. Qofku waa isu soo qaadaa, wax alla wuxuu haayo soo gadaa, waxay naftiisu soo haligaa, doonuu soo raacaa, baduu isku soo daynaa, meel maxay ahayd saxaruu soo jiiraa, aventura wax la dhahayo soo maraya, aventura ayuu soo maraya, adventure baa laga wadaa oo Talyaani laga dhigay uu soo maraya. Meeshaan markuu yimaado dhib iyo hoog hor lala ugu imaanaa. Marka waa Maxamed Kaahin Feeroole halkiisii wadankiina jooga wax ka shaqaysta. Haye, annagana wada ka soo daba imaanaynaa insha Allah.
Insha Allah haddii ee beedmo. Waayahay, xagga sheekooyinka haddaan u laabano, sheekadan waxaa soo diray Cali Xambe. Cali wuxuu ku bilaabay sheekadan salaan guud oo uu diray bahda barnaamijka Nala Fiidso guud ahaan. Intaa kadibna sheekada wuxuu ku bilaabay nin ayaa wuxuu soo gatay computer. Computerkii marka waxay ahayd buu yiri la nooca laptopka kuwan oo kale oo soo gatay.
Halka annaga aan haysano cawada.
Ha, oo soo gatay.
Haye.
Noocii laptopka markuu soo gatay ayaa markii uu xaafadda yimid ayuu wuxuu ku wareeray qaabka loo isticmaalo computerka.
Haye.
Isaga marka F1, calaamadda F1 ee geeska ah ayuu maanta oo dhan taabtaa.
F1.
Wuxuu is leeyahay help, caawin iyo ayagaa ku caawinaya.
Haye. Haye.
Marka wuxuu is yiri F1 kana taabanaysid ee dadkaa taabanaysid ayagiyaa wacaysaa, is yiri waa ku imaanayaan.
Kuwii kombyuutarka ka dhex shaqayhaya jinni jinnigii.
Ha. Marka wuxuu is leeyahay waa taleefon oo kale inta lagaa qabto ayay ku imaanayaan. Siduu u sugayo maalmo dhoo dhan ayuu markii dambe mid saaxiibkiisu wacay. War wuxuu yidhi niyo F1 sidaan u taabanayay wax soo socdana ma arkina, maxaa dhacay?
Waa daalees dadku intay aadeen.
Ha.
Haye.
Waxay caawinaya male. Kii marka saaxiibkaasi intuu fahmay inuu ninka uusan waxba uusan fahamsanayn ayuu wuxuu yidhi niyo F2, F3 ilaa F2 alif sii wad. F saddexaad, ha, F saddexaad iyo F afraad iyo kulli sii wad.
Kaasaaba ka daran. Haye. Tan shanaad, midda lixaad, ilaa iyo tan 12aad.
Ha, 12aad sii wad.
Haye.
Marka ninkii sidii uu bilaabay F2 uu taabtaa, F3 uu taabtaa, F4 wax yimaado male. Markii dambe uu xanaaq dukaankii uu ka soo gaday u laabtay. Markaasuu ninkii markuu u tagay uu u celiyey, wuxuu yidhi niman yahow, ragga F1 ilaa 12 u dhexeeya waa in shaqada laga ceeriyaa.
Ha, shaqadooda ma qabsan buu yidhi kuwaasi. Waa khayro mas'uul. Haye.
Ragga F1 ilaa F12 ka shaqeeya taleefanadana kama qabtaan macaamiisha, dad jirana ma aha, waa in shaqada laga ceeriyaa.
Matoonada marka loo yeershana ma yimaadaan. Hala eriyo. Haye.
Waayahay, taas waxaa noo soo diray sheekadaas Cali Xambe. Aad iyo inkastuusa sheegin meeshuu joogo, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Dhib male, anna waa markayga caawa waxaa la yidhi digital ha la noqdo oo warqadaha ha laga raysto. Halkan waxaa laga yaqaanaa waddanka wax la yidhaahdo save the environment, soo maha?
Si wanaagsan.
Deegaanka badbaadi, warqado badan ha daabicin. Warqada markaa daabici maagto, computerkaaba kula hadlaa, wuxuu ku leeyahay please think twice, laba jeer fikir. Did you need to print this letter? Laba jeer bal mar kale fikir, ma u baahan tahay warqadan inaad daabacdo? Ogow haddaadan daabicin waxaad seef garaynaysaa ama aad maaragta
Badbaadinaysa.
aad diiqowga ka ilaalinaysaa deegaanka. Marka caawa diiqowgii ilaalinayna, afar warqad la haysana, soo maaha? Maxamed Siciidna wax badan meeshaan kuma hayo caawa. Marka waa wada digitaalkaase waxaynu ka akhrin doonaa computerka. Daawadayaal, toddobaadkii hore halxiraalihii waxaan nahnay, waxaan isu sheegnay waxaad sheegtaa saddex shibane oo marnaba erayada af Soomaaliga aanay ku dhammaan karin. Markaanu saas lahayn waxa ulama aanan jeedin shibane aan af Soomaaliga markayba ku jirin, sida v ya vdaas, maxay tahay waxyaabaha af Soomaaliga z oo kale oo aan af Soomaaliga ku jirin loolama jeedin, waxaa loola jeeda shibanaha af Soomaaliga. Marka jawaabihii dad noo soo qora aad iyo aad ay u yaryihiin runtii, macnaha ma dad badan ma aanay soo qorin, waayo su'aalaha ayaa kala jira. Barnaamijkan dadka ku xiran waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo runtii aan af Soomaaligii badanaa waxba ku baranin, wadankii iyo qalalaasihiina ku soo aaday, waana ka xunnahay taa. Hase haatee jawaabta un baan caawa sheegaya, laakiin caawa wixii ka dambaysa jawaabta caawa soo dhacda lama tixgelin doono maadaamaan halkan ka sheegay. Habeenka kale waxaan soo ururin doonaa wixii jawaabo ahaa oo aan hayno oon kari karaynay, ama dadka qofkii qaar baa hal saxay, qaar baa laba saxay, wax noocaasa. Jawaabta marka waxa weeye, anoo soo gaabinaya, xarfaha soo socda waa ta iyo ka iyo ma. Saddexdaas xaraf marnaba kuma dhammaado eray af Soomaali ahi. Kuwa kale waxaa laga yaabaa qaar inuu ku dhammaado.
Maxaa yeelay kuwaasi markay ku soo maraan waxay noqonayaan mar walba marka loo baahdaba oo ay soo geli rab kuwa kalaa ku bedelma. Macnaha waa xarfo xarfo kala bedelaan. Af Soomaaliga si qaabka uu u shaqeeyana waa sida Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Talyaaniga u shaqeeyaan oo kale. Wuxuu leeyahay meelo badan oo uu ku fariisto, wuxuu leeyahay isbedelo, isrogrog, wuxuu leeyahay sharuuc buu leeyahay. Waa sida luuqadaha kaleeto oo caalamka oo kale. Af Soomaaligu innaga waa noo luuqadeeni oo waanu ku hadlaynaa, laakiin sida luuqadaha kale sharuucda u leeyihin u leeyahay. Marka taasi mar kale aan sharxi doonaa. Laakiin alxiraalihii toddobaadkii hore ee ahaa daa abade waxaad sheegtaa saddex shibane oon marnaba ereyada af Soomaaligu ku dhammaan karin, waxa weeyaan xarafka ta, xarafka ka, sida kaafi oo kale, ta timiro oo kale, iyo ma oo ah Maxamed. Anoo raba inaan macnaha haddaad lacala xarafka aa fahmi weydaan midkuu yahay inaad ku xasuusataan, waa ta iyo ka iyo ma. Aad baa u mahadsantihiin. Haye.
Waayahay Aamino, sheekooyinku way fara badan yihiin, iyadoo weliba fikradaha kala gedisan ee toddobaadyadan ayna soo gaarayeen ay run ahaantii ammaanayeen barnaamijka. Aan caawana qaarkood sheekooyinka aan kuga helno. Si kastaba haatee, sheekadan waxaa la yidhahdaa bini aadamku naf jecela.
Haye.
Qof walba oo naf maanta waa jecel yahay. Waxa aan joogaa buu yidhi Sacuudi Carabiya, qaas ahaan magaalada Jidda. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Bile Cabdilaahi Axmed, Bile Cabdilaahi Axmed Aadan. Guud ahaan wuxuu salaamayaa barnaamijka Nala Fiidso. Intaa kadib wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa haweeney waxay xasuusatay cunug yar ayaa ilmaheediiba marka baawar bay soo raacday yidhi. Baskii waxaa la saarnaa haweeney kale oo cunug haysay. Cunugiiba marka wuu ooyaa maanta oo dhan, wuu ooyaa. Markaas waxay hoos ka leedahay nin kale marka ag fadhiya ayada yaqaana hoose waxay ka leedahay, war Ilaahay kan muu oofsado cunugii yariiska ah.
Way habaaraysaa.
Ha, way habaaraysa, ilaahu muu kan oofsado, ilaahu kan muu oofsado ay ku heesaa.
Haye.
Laakiin gadaasheeda waxaa fadhiya nin ayada isku xaafad yihiin oo garanaya. Sidii baskii uga degtay xaafadii, laakiin waxaa maqla baa la yidhi nin ay daris ahaayeen. Markii ay habeenkii ay xaafadii u laabatay ayuu asna inta u soo labistay dhar cadcad iyo waxba inta u soo labistay ayuu wuxuu iskaga soo dhigay malakamood.
Malakumowdki ay maanta dhan wacaysa, canugeeda wacaysa.
Xaafadii markii loo laabto dhar cad intuu soo gargaraac, dariskiina ul dheerna u soo qaata iyo wuxuu soo gargaraacay gurigii ay haweeneydu ay deganeed. Wuxuu uuna weydiiyey, waxay marka weydiisay, waa kuma qofka imaanaya, qofka saacan soo gargaraacay? Markaasuu wuxuu yidhi maanta o dhan ii yeerayso, waxaan ahay malakumood.
Waa aniga imide, keen cunugii aan qaade.
Sidii waa taad lahayd ilmaha yariiska oo bas ka saarna, ilaahu muu oofsado oo ilaahu muu saqiirka maaragtay oofsado, waa taa lahayd. Intay isku baqda oo isku maaragtay
Sakin waa hooye.
intay walwashay ayay gadaal u boobooday. Markaas dharkii inta iska qaaday iyo wixii cadadaa wuxuu yidhi haddaba mar dambe yaa laga maqlan daris.
Maar dambe ha habaartamayn buu yiri, khayrka Ilaahay ku siiye badanaa waalidka. Haye, daawadaha mar kale noo soo celi.
Sheekadaasna waxaa noo soo diray Bila Cabdulaahi Axmed Aadam oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda.
Bile aad buu u mahadsan yahay. Aniga waxaan iminka u leexanayaa dhinacii muuqaalada. Waataan idiin sheegay farshaxaniista Cabdiqaadir Wardheere oo isagoo macalinka jaamacad ku taala Diheyg, isagaa caawa afkiisa ka sheegi doona, ayaa maanta istuudiyahan saacad ka hor waxa uu ku qabtay intaana barnaamijka soo gelin, maxay ahayd toon wax yaroo fariina oo idinka idin soo gudbinayo. Wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo badan, waxba yaanan ka hordhiin. Waa kan Cabdiqaadir Wardheere iyo fariintiisa.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan caawa marti ku ahay magaalada London, gaar ahaan waxaan marti u ahay telefishinka Universal, barnaamijka Nala Fiidso. Waxaan runtii aad iyo aad mahad ugu celinayaa Maxamed iyo walaashay Aamino oo iyagu aad iyo aad isugu taxallujiyo ummadda inay deeqsiiyaan wax allayaalo wixii suuragal ah oo ay dadku ama dhaqan ha ahaato ama maaragtay guubaabo ha ahaato ama ay maaragtay waddanka see loo noolaan jiray, macnaha gudbinta ama messagekaas ay ummadda u gudbinayaan. Waxaan ku bogaadinayaa inay meeshooda ka sii wadaan, waana mahadsan yihiin walaalahay. Anigana martiqaadka ii fidiyeen caawo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego barnaamijka caawa waxaan ugu talagalay barnaamij khaas ahaa jiro oo ku saabsan guubaabada ama maaragtay dhinaca caafimaadka. Tusaale ahaan waxaa jiro sketch yar aan sameeyey oo ku saabsan oo macnaha muujinayo ama gudbinayo waxa la yiraahdo maaragtay ka hadlayo shiishadda. Waxaan xasuustaa waa aan joogi jiray waddanka Kuwait oo aan macallin ka ahaa. Shiishadda waa ogtihiin horta waxaan cudurka la yiraahdo laba qaybood ayuu u kala baxaa. Qayb waa qayb nature ahaan, macnaha qofku waa iska jiran karaa, xag Ilaahay buu isaga jiran karaa, laakiin Qayb waxaa jirto bini aadamku iyaga ay doontaan cudurro, iyagu ay dadka doontaan, iyo cudurro maaragtay ilaahiyan isaga dhacabaa jiro. Waxaana hore loo yiri, waxaa la yiraahdo, waxaa jiro waxa la yiraahdo "Prevention is better than cure", ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay iska daweynta. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo messagekaas. Markaa aragtiin, waxay ka hadlaysaa, wuxuu ka hadlayaa nin dhalinyaro ah oo bahashaa isticmaalay oo macnaha xarig qoorta ugu xiran yahay oo miragsan ama maaragtay oo nolosha ka dhacay oo kale. Tusaalaha messageka waxay ifinaysaa bahalkan macnaha shiishada la yiraahdo inay tahay maaragtay wax oo deadly ah, waa disease. Waxaa kaloo xasuustaa waxaa jira cudur laga qaaday waddanka Kuwait, waxaa laga qaaday cudurro badan baa laga qaaday, sida maaragtay waa ogtihiin dadka bahashaa isticmaalo way yaqaanaan, cudurro waxay fidisaa la yiraahdo maaragtay shuban calooleedka oo kale. Qaar baa dadka waxay haystaan maaragtay inay caloosha ay u tahay maaragtay wax jilcinayo oo macnaha qofka uu si caadiya maaragtay caloosha ay u baxayso, laakiin dhib bay geysanaysaa, waayo waxaad qasbaysid waaye bacteriana ku jirto, waa drugs. Weliba hadda waqtiyadan dambe dhalinyarada aad waxay ugu isticmaashay, wuxuu la mid yahay plastikada yarta halkan laysaga xiro ee laysku mudo, drugska laysku mudo oo la mid yahay. Marka waxaan idin leeyahay naftiina badbaadiya, ummaddana u sheega. Waddankii wax walba ayay dadku ku kaceen, waxaadan shaqo ku lahayn oo caafimaadkaada u daran inaad dhex gasho maahan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa telefishka Universal oo isku taxallujiyo dhinaca caafimaadka, dhinaca wacyigelinta, dhinaca bulshada, xataa dhinaca siyaasadda. Waddankii hadda waad arkaysa inuu dhismayo. Waxaan rajeynaya kulligii inaan ka qayb galno sidii waddankaas aan horumar u gaarsiin lahayn, sidii maaragtay ummaddeena aan uga ilaalin lahayn maaragtay inay dhibaato ay dhex gasho oo xagga caafimaadkooda ah. Qurbaha markii loo soo dhoofay dhib badan baa iska dhacay, ummaddii meel walbay ka dhacday, wax walbay sameynayaan. Dhalinyaradii waxay u baahan yihiin maaragtay in la maaragtay la abaabulo oo loo sameeyo maaragtay weliba maaragtay waddankan London community fara badan bay leeyihiin. Communityyaasha isku taxallujiyaano in ay dhalinyarada ay siiyaan maaragtay wax la yiraahdo maxay ahayd encouragement, in la aruuriyo dhinaca isboortiga, in loo aruuriyo dhinaca maaragtay barista dhaqanka iyo hidaha, the roots, qofka meeshuu ka yimid waa in la baraa, waa in la baraa maaragtay af Soomaaliga. Af Soomaaliga carruurta si fiican uma yaqaanaan. Waa in la baraa gabayada, waa in la baraa geeraarada, waa in la baraa heesaha, waa in la baraa waxyaabo badan oo dhaqanka ku saabsan waa in la baraa qofku. Ummad marka gumaysiga inta badan wuxuu yidhahdaa ummad marka la rabo in la baabi'iyo waxaa laga dilaa baa la yidhahdaa dhaqanka. Marka walaalayaal, waxaad yeelaysiin dhalinyarada ku wacyigeliya inay dhaqankooda bartaan, diintooda bartaan, dadnimadooda bartaan, macnaha meeshay ka yimideenna ay bartaan. Ummaddaas ha laysku xiro. Intaasaan anigu maaragtay aan dhihi lahaa. Mar labaad waa mahadsan yihiin walaashay Aamine Muuse iyo Maxamed oo iyagu mar walba barnaamijkan daadihiya, ummaddana u soo gudbiya maaragtay wax allayaalo wixii ay kari karaan oo macnaha ay ugu horeyso guubaabada iyo barista mahmahooyinka, murtida, halxiraalayaasha. Waxyaabahan oo dhan waa wax dhalinyarada anfacayo. Intii laysku mashquuli lahaa maaragtay inaad daraagas dhuuqdhuuqdo. Weliba waxaan xasuusinayaa bahalkan marka la dhuuqayo, ay dadku ay dhuuqayaan, markay isla fadhiyaan, waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah lama dhaqayo afkiisa, way isla dhuuqayaan. Qof baa afka bacteria ka qabo, qof baa ilkihiisa waxay qabaan maaragtay cudurro, qof baa macnaha afkiisa ciridkiisa oo dhiig ka socdaa, way isku gudbinayaan. Marka cudurradaas isku gudbinayaan waa waxyaabo cajiib ah waaye. Marka waxaan idinka waaninaya maaragtay bal inaad fiirisiin waxaan aad isu gudbinaysiin, waad isku neefsanaysiin, meesha lagu cabayaa meel qurux badan maahan. Waxyaabo ka badan oo waxyaabo kale oo ka wanaagsan ood isku mashquulin kartaa jiro, waay aad u isticmaalaysaa. Marka halkan markaad aragtaan sketchka yarka ama suuradda yarta aan sameeyey, waxaad ka arki, waxaad dareemi doontaan waay qofkani uu macnaha uu xarigga inta loogu jiiday oo macnaha u baaba'aya. Waa tusaale macnaha meesha ay ku geynaysa waay, macnaha isma ogid.
Mar labaad waxaan idinkugu celinayaa, bahalkan wuxuu la mid yahay daroogiska laysku duruu la mid yahay, midka la cabayuu la mid yahay. Marka waxaadan dhaqan u lahayn, diinna u lahayn, dadnimona aadan u lahayn, macnaha asalkaadii awoowayaashaadii aanay isticmaali jirin, waa inaad ka fogaatid. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaa kaloo idin xasuusinaya, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Wardheere. Waxaan macalinka ahay academy ku taalo wadanka Holland, ama gaar ahaan magaalada Den Haag ama The Hague meesha u taqaaniin. Waxyaabaha aan meeshaas ka muujiyo oo aan ka sameeyo waxaa kamid ah messageyo badan aan gudbiyaa. Xataa dadkan cadaanka aan isla shaqeyno, waxyaabaha aan anigu baro waxaa ka mid ah kalarada sida loo sameeyo, midabka Afrikaanka iyo natureka Africa sida loo sameeyo, iyo maaragtay wax alle wixii ku saabsan traditionalka oo Africa ay leedahay. Iyagana waxaan ka bartay aniga waxyaabo badan, waayo waxa waaye give and take, aadna isi anigana iga qaado. Marka waxaan idinka codsanayaa ugu dambays, Ilaahiinana ka cabsada. Alwaqaaya khayrun min alcilaaj. Ka hortagu wuxuu ka fiican yahay iska daweyntu waxay ka fiican tahay ka hortaga. Carabtana way tirahdaa sidaas, Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa "Prevention is better than cure." Marka walaalayaal, waxaa yeelaysiin waa inaad protection samaysatiin, noloshiina ha baabi'inina. Weliba dhalinyarada waxaan idinku waaninayaa inaadan noloshiina baabi'inin. Waana mahadsantihiin. Cabdiqaadir Wardheere oo aad isdhehayseen ninkan Cabdiqaadir Wardheere la idin sheeg sheegaya, caawa London baan marti idinkugu ahay. Waana kan facekaygan waad arkaysaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay, waa mahadsan yahay Doctor Cabdiqaadir Wardheere. Hadal kale oo anaga ka daba dhahaya isaga ma jirto, laakiin Maxamedow, shiishadaanaan ku keenay habeenaa qola dhalinyara ay macsuuntay.
Haye.
Waxaa laygu yiri caawa halkan waxaa ka jira wax la yidhaha Somali Got Talent. Soomaalidu xirfado ayay leedahay, macnuha waxbay taqaanaa. Haddaan meeshii tegey, waayahay, anigu waa farxay, waxaa dhalinyaro Soomaaliyeed ahaa. Ah, bismillah, maxay ku tartamayaan? Waxaa la yidhi hees kii ahaa, kii baraambur ahaa, kii gabay ahaa, kii suroow ahaa, waxaan lagu tartamayn meesha ma jirto. Aniga ma doonaya dhalinyarada inaan fadeexay, halkan ugama sheegayo, laakiin runtii maadaama qof weyn aan ahay, waalidna aan ahay, bulshadana inaan wax wanaagsan faro ay habboon tahay. Meeshaas wixii aan kusoo arkay wax wanaagsan ma ahayn. Aan runtii isu sheegno. Waa tegay London, meel ka tirsan waaye, ma raba inaan intaa usii dhaafo. Haddaan tegay oon farxay, anoo weliba shaqa ka baxay oo daala, waxaan war waa fiican tahay, bal igeeya meesha. Meeshii haddaan tegay, horta dhalinyarada Soomaali inay yihiin maba moodidba. Sarwaalkii shaatiga caadiga ah iyo dhar iyo cambuurka caadiga ah xataa lama wato. Waxaad is leedahay meelaha qaarkood oo khatar ah oo hadda aanan rabin inaan afka soo mariyo miyay dadkani u socdaan? Waxay u badnaayeen gabdho, wiilalna waa joogeen, wada dhalinyaro ah. Haddaan dambe iska dhaafo, mid 19ka gaara inaana ku jirin caruurtaas.
19 ka wada yar.
Waana wada Soomaali. 19 mid gaara, 19 jir mid ah maana ku jirin. Shiishadaas oo wiilkaasu ka digaayo ayaa la cabayaa.
Sax.
Meeshii oo dhan inta qiiq isqabsaday, aniga neeftii igu xirantay. Maba suginba goor wixii ay sheegayaan ay bilaawdeen, hadday baraanburi lahaayeen, hadday soo wadeenba, waxalla waxay soo wadeenba maana sugin.
Sax.
Oo meesha miyaa loo yimid in la tartamo, mise waxaa loo yimid in bahashaa la buufiyo? Ma fahamtay?
Sax.
Waxaa kaaga daran, mid kasta waa ii timid.
Haye.
Maama Aamino, ilaa waa dhalin, waa ku yaqaan mata see tahay, ma fiican taha, cawada film maa duube, nala fiidsama, naga soo dayhe. Armaya, bismillaahi, waaba yaabanahay. Bas haddaadan duubin qayr waa in hooyo aragta ma rabo, oo hadday hooyo arkeen waxaa ku keena meeshaan adiga. Marka wallaahi inaanay kaftan iga ahayn caawa sheekada inaan soo hadal qaado, laakiin aad iyo aad iyo aada oga naxay. Hadda waxaaba la sheegayaa gabdho waaweyn oo hooyooyin oo sideedoo kale ah cabaaya oo wax wanaagsan malaya. Marka Soomaaliya, Ilaahay haynoo dhib dhaamo. Mana rabo runtii inaan maaragtay ceeb iyo fadeexo idinkaga dhigo, laakiin wax wanaagsan maaha runtii. Haye.
Waayahay, waan rajaynaynaa isbeddel inuu dhaco haddii ay beedmo. Si kastaba ahaatee, guud ahaan sidaan hore inkugu sheegnay, daawadayaasha qaar ka mid a barnaamijkan ayaa waxa ay soo diraan sheekooyin kala gedisan. Sheekadan waxaa noo soo diray Axmed Maxamed Jimcaale, Axmed Maxamed Jimcaale oo ku magac Axmed Maxamed Jimcaale Askar. Waxaa ninkan loo yaqaanaa waa ninkii iskugu yeera dadka xaafadda, inkastoo magaalada iyo wadanka uusa jooga uu jooga uusa sheegin aaminoyn, laakiin dadka meesha uu jooga ayuu iskugu yeeraa si ay u daawadaan Nala Fiidso. Ninkaa marka dariskii iyo isaga wuxuu markii arkaan waxaa la yidhi uu soo socdo, ha waa kii ma barnaamijka waaba lagu aqoonsadaaba Nala Fiidso.
Marka waxaan rabnaa inaan si gaar ahaaneed ugu mahad celino Axmed Maxamed Jimcaale Askar, inkastuusan daawadahaas wadanka ama magaaladu jooga soo sheegin.
Maasha Allah.
Si kastaba ahaatee wuxuu ku bilaabay: waxaan salaamayaa gaar ahaan bahda Nala Fiidso iyo weliba guud ahaan, wuxuu yidhi, barnaamijka iyo shaqaalaha TV. Intaa kadib wuxuu leeyahay barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, wax lagu farxaa, lasii wada dhiirigelin ayuu ka wadaa. Wuxuuna xasuusinayaa, wuxuu yidhi waxay soo xasuusisaa waayo waayo. Wuxuuna yidhi khaasatan dadka aniga oo kale oo qurbaha jooga. Marka qurbuhu jooga, laakiin wadankii uu jooga ma uusan sheegin. Wuxuu mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Amina Muuse Weheliye iyo Maxamed Saciid iyo weliba Ejo iyo guud ahaan barnaamijka inta iyo shaqaalaha TV-ga. Waxaanu jecelnahay inaynu niraano Axmed Maxamed Jimcaale Askar, 100% waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay. Caawana waxaa laga yaabaa sidii caadada ahayd inaad dadaad isugu yeerta iyo adigaba fadhidaan. Waxaa idin leenahay salaanta naga guddoona, qalbigaa idin salaama. Aad baana u mahadsan tahay. Fadlan noo soo sheeg halka aad joogto. Aad baa umahadsan tahay. Haye, maxaa kale?
Waayahay, sheekooyinka weliba badan yihiin. Sheekadan waxa weeyaan sheekooyinka naloo soo dira kuwa ugu qosolka badan ayay ka mid tahay. Waxaan magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdinuur Cismaan Axmed, wuxuu joogaa wadanka Sweden. Wuxuu yidhi sheekadan shakhsiyan aniga ayay igu dhacday. Marka dadku yidhahdaan aniga igu dhacday, waa ka jeclahay sheekooyinka kale. Waa wax qofku maaragto nala wadaagayo.
Waa sax waa.
Wuxuu yidhi sheekadan aniga igu dhacday anigoo jooga, buu yidhi, wadan laistarxiilo oo aan anigoo Soomaaliya sharci maanan haysan, buu yidhi, dhibaatooyinka qurbaha, laakiin wadankii muusa sheegin. Oo wuxuu yidhi luqadda way igu adkeed. Marka annagoo ajaaniba badan ayaan waxa jirta, buu yidhi, meel baan timaha ka jara jirnay oo aan timaha ka xiira jirnay. Meeshii maalin maalmaha ka mid anigoo timihii lii xiiray ama lii jaray oo weliba qayb ka mida madaxii loo xiiray, qaybtii kala dhiman tahay, ayaa ninkii timaha u jaraya ee dukaanka meesha lahaa, tima jaruhu ahaa meesha lahaa, ayaa wuxuu kor ka arkay kuwa dowladda hoose ee wadanka markaa la joogay oo cashuurta aruuriya.
Qaybta kala dhiman tahay.
Marka ninkaan canshuurta muuse dhiibin, timihii jarayay, marka wuu dhuuntay, meeshii ka baxay.
Haye. Maskiinkaana geesna ka xiiran, geesna maxay inta u dhiman tahay.
Waa fadhiyaa ninkan Soomaaliga sharci darada, asagiina balaaya ku taan. Wuxuu isleeyahay qofku arko dowlad ama u shaqeeyaba ama ku tarxiilaya, asagoo madaxii haaf u xiiran yahay, maadaama kii u jarayaba uu cararay, ayuu asna wuxuu yidhi anigoo haaf
Ii xiiran yahay aana ka cararay meesha.
ayaan magaalada galuu yidhi. Oo yidhi suuqii ayaan dhex orduu yidhi, waana dhibaatooyinka nagu qabsaday uu leeyahay qurbaha. Waxaana sheekada noo soo diray Cabdinuur Cismaan Axmed oo jooga waddanka Sweden.
Cabdullah waa mahadsan yahay. Caawa dee waanu taan dijitaalkii noqone eh. Waxaa annagana halkan idinkugu haynaa, maadaama dadka qalbigeenna oo dhan uu jiro in wadankii hagaago, qaybaha hagaagsanna Ilaahay sidaa haynooga sii dhigo oo sidaa haynoo sii ahaadaane.
Aamiin.
Laakiin qaybtii maxay ahayd toon runtii xasilooni darradu ka jirtay inay soo hagaagayso oo maanta maxay toon maamul iyo adduunyo iyo la sameynayo oo iminka guddoomiye baarlamaan la dooro oo mid maxay tahay ku-xigeenna la doortay, ayaa waxaa iska soo daba dhacaya hambalyooyinka. Iyo marka maadaama barnaamijka aanu mid hambalyo aanu ahayn, waxaanu ka qaadanaynaa dadka inta suugaanta soo diray oo suugaan ugu talagala soo diray. Halkaasaa barnaamijku markaa iskala qabsan karayaan. Maxamed Xaaji Raage oo isagu nin suxufiya ah, aadna aad u garanaysaan badankiinu, ayaa markan wuxuu soo diray maanse uu tiriyey oo uu ugu duceynayo maamulada cusub ee soo socda. Wuxuu yidhi: Qaadirow midkii qayr ku jiro qoomka ku badbaadi, qarankii jabee aan la helin kaadir qalab qaata, ummadii qaxdee aan la hanan kala qorshaynteeda, madaficii qarxee aan la hubin qaayo nabadeedba, qabyaaladii dhacdee aan la hubin halista qiiqaysa, qabtii qarni bilowgaan ka nahay qulubta koowaade, qulubkiyo khilaafkana ka nahay qaybta koowaade. Wuxuu yidhi qaruumaha adduunkan ka nahay qaati iyo dayro, qaaradda Afrikaan ka nahay waxaan qiyaasnayne. Qaadirow midkii qayr ku jiro qoomka ku badbaadi, nusqarni ku dhowaad waxaan ahayn qaxyo baaruude, ismaqabato aan qiil lahayn baa dantii qubaye, qarax iyo in laysqoonsadaa qiimo moodayne, qiimo moodnaaye, siyaasiguna waa kii qoqobay qaranka Soomaale, ummadii qabiil bay bareen qoqob yaqaan baase, iska qaada qaataye, iska qaada qaataye ayay nagu qasbaayeene. Wuxuu yidhi danahooda qaaskay rabaan inaan ka qaadnaaye, annaguna qaran baan rabnaa cisiyo qaynuune. Qaadirow midkii qayr ku jiro qoomka ku badbaade, caanadaate dabadood la qabay waa daduub qorane, qabqab dhaafay waa waxaan qarniga isku khilaafnaaye, dadqaratadu ma joogteen haddaan qiimo leenahay, dhurwaa lama qasheen hadduu qoonkayagu diinta qaataaye, qurbajoogna kama door bideen qarankii weynaaye. Wuxuu yidhi dariskeenna kama qaadaneen cashar qaraar badane, danaheenna lama qaayibneen quusidaan nahaye. Qaadirow midkii qayr ku jira oo qoomka ku badbaadi. Qowl jaar, wuxuu yidhi qowlkii Charles de Gaulle baa ku qiil ahaya.
Baan ku qiil ahaye. Qaran weliba hogaanka u qalmuu qaadan leeyahay. Calool weliba quudkeed cuntay qarasteed leedahay. Ummadan qiyaamaha korkeed laga riday qaawan. Haddii aanay qabaliyiin ahayn qarax ma joogneene. Gayigeenna qurxoon nin kale shan uma qaybsheene. Danaheenna qaaska ah dagaal laguma qaadeene. Khayraadkii badahaan lahayn lama qiyaasteene. Masiirkeenni qarannimo qiimo jaban lagama qaateene. Qobqobkiiyo qabyaalada xunbaa qiimo moodnaaya. Qaadirow midkii qayr ku jiro oqoonka ku badbaadi. Gabayga waa dheeryahay, hase haatee anigu halkaasaan kaga baxayaa, waayo aad buu u dheeryahay. Waa mahadsan yahay Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Aad baa Maxamed u mahadsan tahay, nin suxufiyana waa tahay runtii oo wax badan xaaladda wadanka la socda. Haye, annaga dhanaaba wada suxufiyahay, soo maaha?
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Ya,
Sheekadan waxay ka timid run ahaantii qof si weyn sidoo kale barnaamijkan muhiim ugu ah oo nagu xirnaa. Hadda ka horna waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Xaawo Doolshe, aan arki karin balse mar walbana maqasha. Gabadheeda oo la yidhaahdo Jijina iyo weliba hooyo Xaawo Doolshe waxay nooga mahad celiyeen sida wanaagsan aan hawada markaa uga salaanay. Intaa kadib sheeko wanaagsan baa waxaa noo soo diray hooyo Xaawo Doolshe aan arki karin, isla markaana barnaamijka dhegaysata.
laakiin wax maqli kartaa. Haye,
Barnaamijka maqli karta. Waxayna sheekadan dabaq ahaan qabanaysaa sheekadii shiishada, waxayna leedahay daroogada ayay guud ahaan ka hadlaysaa iyo sida dadkii Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed kuwa qurbaha jooga khaasatan. Hooyo Xaawo Doolshe waxay leedahay maalin walba waxaan ka naxaa maqlitaanka aan maqlo daroogooyinka iyo caruurta yaryar iyo gabdho yaryar oo aan markaa wax cishta aan lahayn iyo daroogooyinka ay markaa waxaan ficlan. Marka waxay leedahay fariintaasna ha loo gudbiyo dadka Soomaaliyeed. Mar labaadna waa inay salaamayaa, waadna mahadsantihiina leedahay Aamina. Marka
aniga waxaan jecelahay intaanan wax kale u gelin inaan muuqaalka kala saaro, hal xiraalahana sheego. Hase haatee muuqaalkan hormarinayaa waa kooxdii CC Somband. Aan wax yar idinka saxay toddobaadkii hore aniga yidhi Switzerland bay joogaan. Maya, ma joogaan. Waxaa la yidhi saddex wadan oo af Jarmalka looga hadlo oo kale ah Switzerland iyo Germany iyo maxay tahay dalka Austria oo caasimadda Vienna ay tahay ayaanu ka shaqaynaa bay yidhahdeen. Laakiin waxaa fadhigaanu yahay magaalada Vienna. Haddee bini aadan la iska ahayd, aniga waa qaldamaya. Marka CC Somband waa koox runtii si toosa ugu xiran ayaga iyo kooxda kale oo Lil Baliil iyo Doni B ay ka tirsan yihiin. Ilaa hadda labadaas kooxood oo wacanaanu haysanaa. CC Somband maanta qaybay soo direen. Wuu ila ballamay Cumar CC oo madax u ah kooxda. Wuxuu yiri maama aaminay waataad habeen dhexdaasa tiri barnaamijku isgaadgaad inuu noqdo ma rabo. Oo gabar ha aniga gabarto aan jeclaaday, gabarto aan jeclaaday, fariintan iga gaarsii. May ani waxa waaye mataqaanaa wiilko aan jecelahay, fariintan maam aamin iga gaarsii inuunan noqonin oo barnaamijka aanu isgaadgaad noqon.
صح
Waa adigay ka ballamay buu yiri. Marka maama aaminay isgaadgaad kama wado yiri. Hase ahaatee heestan baan soo diray buu yiri. Wuxuu yiri heestan haybad jacaylaa la yiraa, isgaadgaadna kama wado yiri.
اي هاي
Waa aniga gitaarkayga wata, adigaa arki doona. Laakiin wuxuu yiri waxaa hereeyaheeda ka mid ah heer sare aad taho, adoon kaa helaa, adaan kaa helaa, ha iga dheer, wuxuu yiri ha iga dheeraanin, hooskaaga ayaan harsadaa.
هاي صح
Marka waa kaasaa hay CC Somband.
Daawasho wacan.
Ej cawad waxay tahay heefarihii cuslaadeena CC Somband yaan suga waynaa ejoyo.
Waayahay, inta lasii diyaarin, waayahay, intuu sii diyaarinayo waxaa sidoo kale naga xasuusina daawadayaasha meel walbay joogaan in barnaamijkeeni Barbaarta Show run ahaantiin uga mahad celinayno soo saaraha barnaamijka Nala Fiids oo waqti noo siiyey ama fursad noo siiyey inaan u sheegna daawadayaasha meel walbay joogaan in barnaamijkeeni Barbaarta Show uu dib u bilaaban doono haddii ay beedmo 8-da bisha Sebtembar ee bisha dhalanaysa berito haddii ay beedmo, ahna maalinimo Sabtiya. Barnaamijka ama mawduuc ugu horeeyana ay tahay muujinta wanaagga guulaha ay soo hooyeen dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo degan wadankan Ingiriiska oo ku guulaystay imtixaanaadkii dugsiyada sare oo natiijooyin wanaagsan keenay. Aan la hadli doona qaar kamid a waalidiintooda iyo weliba caruurtoodii. Aadna jecel yahay
Annagana annagoo isku duuban waxaan halkaa ka faa'iidaysanayna, hambalyo u diraynaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan UK ku nool oo imtixaankii dugsiyada sare iyo kii collegeka maxay toon A levelka iyo GCSE ayaa la yidhahdaa, labadoodaba buundooyinka fiican keena. Qaar baa 6 6 GCSE haysta, lix ya two alif ha.
Two Alif Stars, Two Alif Stars.
Marka maxay ay tahay, waxaan leenahay hambali hooyo macaan, aad iyo aad u dadaala, waddankiiba idin sugaayeen inkastoo dadkan ka tirsantihiin.
Hambali. Waayahay, waxaa dhegta nalooga sheegayaa inuu diyaar yahay, bal markaana muuqaalkii.
Waaye aadan ku hiloobe, har iyo habeenba adiga iqaate.
Iqaate. Hablaha dhammaan adaka hormarshe, hebadii jacaylkan kuwada igaho. Hablaha dhammaan adaka hormarshe, hebadii jacaylkan kuwada igaho. Ha ha ha, hurda waan waayayo, wala ii hayayo, ha iga dheeranin, hosha ila qabo, waan ku hiloobayo, ka hari waayaye. Ha ha ha, hurda waan waayayo, wala ii hayayo, ha iga dheeranin, hosha ila qabo, waan ku hiloobayo, ka hari waayaye, ka hari waayaye, ka hari waayaye, ka hari.
Come on.
Haddaan ku wayo hal mar waan habaaba, hoshaa ila qabo horyaalkii haweenkay. Haddaan ku wayo hal mar waan habaaba, hoshaa ila qabo horyaalkii haweenkay. Ila ciid aan ku ciido Allahayn aan aamino, amarkiisa aan fulino, arooskeena u halgano, aayatiinka kor u qaadno, asageenna cishqi barno, adduunkoo dhan jacayl tusno, amuuraha aan xallino. Ila ciid aan ku ciido Allahayn aan aamino, amarkiisa aan fulino, arooskeena u halgano, aayatiinka kor u qaadno, asageenna cishqi barno, adduunkoo dhan jacayl tusno, amuuraha aan xallino. La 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 la. Heesare waa tahay adanka helayo, ha iga dheeranin, hooskagan harsaada. Heesare waa tahay adanka helayo, ha iga dheeranin, hooskagan harsaada. La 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 la.
Waa kaas gitaarka. Waa mahadsan yahay Cumar CC iyo kooxda CC Sunband. Waa kaas hadda heesta isgaadgaad ma ahayn, soo maaha? Hees caadi oo jacayl ay ahayd, weliba sheenaha lagu duubay iyo meesha lagu duubay aad u qurux badan, video aad u qurux badan, maasha Allah. Hooyo maaragta mahad ha kaa gaarto, waana runtii kaaga mahad celinaynaa fiidiyahaas. Haya.
Waayahay, aad u mahadsan yihiin. Bal markaana sheekadan waxaa noo soo dirtay Aamina oo magaceeda kale ama magaceeda aabaheed a kusoo gaabisa ama a oo keliya, laakiin Aaminan aan kasoo qaadano oo ku nool magaalada Seattle, magaalada Washington, wadanka Maraykanka. Aamina waxay ku bilowday sheekada sida tan. Waxay leedahay: caawa waxaan codsanayaa daawadayaasha inaan u gudbiyo macnaha labada kale, macnaha u dhexeeya reer miyi iyo reer baadiye.
Aya.
Waxay leedahay dadku isku qaldaan. Waayahay, bal aan aragno.
Reer miyi, reer baadiye, mise reer miyi, reer magaal? Ha, reer miyi iyo reer baadiye.
Iyo reer baadiye.
Haye.
Waayahay, sida u fasirta Amina waxay leedahay: waxaan arkay in badan in labada erey la isku qaldo, bay tiri, macnahooda. Taasuna waxay tusinaysaa inay Soomaali weyntu aysan kala fahnin macnaha labadaas erey amase reer miyi iyo reer baadiye macnaha u dhexeeya. Anigu sidaan u aqaana, bay leedahay, reer baadiye waxa weeye, bay tiri, qofka jaahilka ah oo aan waxba kala fahmin ayay leedahay. Reer baadiye sidaasaan u aqaanaa. Luqadda Ingiriiskana waxaa lagu yihahdaa, bay tiri, ignorant, qofka waxba kala garanayn reer baadiyaha. Halka reer miyigana waxaan u aqaanaa baa leedahay dadka xoola dhaqatada ah ee dega aan ku nooleen meel magaalo ah, bay leedahay, ayaan reer miyigana u aqaanaa. Marka sidaas ayaan rabay inaan daawadayaasha u gudbiyo, bay Aamina leedahay. Sidaa daraaddeed idinkuna sidee u aragtiin, bay qaybtii ugu dambeysay ee u fahamteen, bay leedahay Aaminihii Maxamedow. Wixii kale oo iga qaldannaha lii sharxa ayay ka wada.
Aamina ama Samideed horta aad bay u mahadsan tahay, hase ahaatee waxay ila tahay Reer miyi iyo reer baadiyo inay isku macno yihiin. Midda kale, marka Ingiriisiga Soomaaliga Ingiriisi loo raadiyo badanaa isma keenaan. Hadda waxay tiri ignorant ayaa Ayaa reer baadiyaha.
Waa reer baadiyaha.
Ignorant waxa waa jaahil marka af Soomaaliga caadiga lagu fasiro.
Si fiican.
Illiterate waxa waa wax ma qora, wax ma akhriya. Marka haddii Ingiriisi af Soomaaliga la isu eegi karo, si kale ay noqonaysaa. Reer baadiye iyo reer miyi waa isku kelmad, aniga say ila tahay.
Luqadda Soomaaliga.
Waa isku macne, mana ahan jaahil ma aha. Waxa waaye sida reer magaal bilcagsigeeda waaye. Qofka magaalada ku nool oo magaalada ku dhaqanka ah, qofka miyiga ku nool oo miyiga ku dhaqanka ah, cayna ma noqon karo. Reer baadiye iyo reer miyi intaba cay ma noqon karaan, laakiin waa laba lahjadood oo dadna Soomaalideena waxay isticmaalaan reer miyi, qaarna waxay isticmaalaan reer baadiye. Marka maxay toon sidaas ayaa loogu gulda, khaasatan haddaan si cad u sheego koonfur iyo waqooyi. Marka reer baadiye waa magaca koonfurta isticmaasho, reer miyina waa magaca reer dadkeena waqooyiga isticmaalaan.
Waqooyi.
Labadana waa isku macne. Marka aamin aanan khilaafaynin, laakiin sidaas waaye. Ma aha reer baadiye inuu ignorant yahay ama reer miyi uu yahay qofka baadiyaha ka yimaada. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Aamin oo joogta magaalada Washington.
Okay, waa aniga sheekada aan kusoo xiraayo, hal xiraalaan kusoo xiri doonaa. Waxaa soo qoray Cabdiraxiin Saleebaan Faarax Rabiish. Sheeko iyo gabayba wuu noo soo qoray, laakiin sheekada ayaan doorbiday maadaama caawa gabayadu igu badnaayeen. Wuxuu leeyahay, warka hore waan idin salaama, salaan kadib haweeney wuxuu leeyahay ilmo xambaarsan ayaa ilmaheedii yaraa iyadoo saarsan bay bas lasoo fuushay.
Kaa qaadnay. Sax.
Ninkii darawalka ah intuu eegay ilmihii wuxuu yidhi, wuxuu foolxumo badana. Haweenaydii oo aad u caroota ayaa ka u gudubtay kuraastii dambe. Waxay ag fadhiistaan nin xagga dambe fadhiya. Markuu arkay inay aad u caraysantuu weydiiyey, maxaa xanaaqa kaa keenay? Waxay tiri, ninka darawalka ah ayaa ilmahayga foolxumo ku sheegay. Ninkii oo hiilinaya wuxuu yidhi, haweenaydii orod u tago, yiri, ninka iska soo dhiciyo, dhiig isku yaala, ma ilmahaada caaya, iska soo dhici, daanyeerkan aad wadatana anaa kuu sii haynaya.
Sax.
Asaga yaaba caaya ilaahay. Waa mahadsan yahay daawadeena Cabdiraxiin Saleebaan Faarax Rabiish. Wuxuu yidhi Buuhoodle ayaan joogaa. Cabdiraxiin, waa mahadsan tahay, maasidaadan xilli kalean qaadan doonaa insha Allah. Sug aan israaciya ee jooga xaggaa faraha ka taagtaagahaye. Caawa halxiraalaha toddobaadkan waxaa inoo soo qoray daawade la yiraahdo Cabdiweli Axmed Bisle. Aniguna waxaan jeclaysana idiin soo gudbiyey. Waxaan joogaa buu yidhi Nairobi. Waxa uu yidhi, waxaad sheegtaa erey ka kooban 7 xaraf oo af Soomaali ah oo markii gadaal loo akhriyo iyo markii hore loo akhriyo isku mid ah. Wuxuu yidhi, waxaad sheegtaa erey ka kooban 7 xaraf oo af Soomaaliya markii gadaal loo akhriyo iyo markii hore loo akhriyo isku mid ah. Daawadahaas waa Cabdiweli Axmed Bisle oo Nairobi jooga ayaa halxiraalahan u soo diray dhammaan daawadayaasha iyo inta ku xiran barnaamijka Nala Fiidso. Toddobaadka dambe kasoo jawaaba sidii kii toddobaadkan oo kalena ha yeelina, isku daya xitaa qalad hadday noqoto. Haye.
Dhimala waa yahay. Intaanu soo gabagabeen, waxaan sidoo kale naga xasuusina daawadayaasha meel walbay joogaan in ay noogu soo diri karaan jawaabahooda nafa ama nf@tvuniversal.net. Xagga iyo muuqaaladana sidoo kale cc ban iyo sidoo kale haddaa rabtid inaad noo soo dirtid waa www.tvuniversal.net/app.
Waxaa kaleeto naga xusuusa iyadana inaad noo soo diri kartaan wixii fariimo ah oo dhallinyarada u wanaagsan. Dhallinyaradana waxay u baahan yihiin wax u sheega waayeelka, hadallada waayeelka ayay u baahan yihiin. Qasab ma inaad waayeel ahaato, laakiin xitaa haddaad dhallinyaro tahay oo dhallinyarada wax kale wanaagsan u hayso, sida muuqaalkii iminka aanu soo daynay Dr. Cabdiqaadir Wardheere oo kale, fadlan waa noo soo diri kartaan wax dhallinyarada anfacaya, uga digaaya jaadka, uga digaaya daroogada, uga digaaya macno la'aanta, maxay uga digaaya maxay waxyaabaha xadgudubyada ah oo dhan, dembiyada, wax kasta. Inkastoo barnaamijka aanan rabin inuu noqdo barnaamij qadkiisii ka baxay, laakiin fariimaha yaryarka ah waxaan jecelnahay inaan dhalinyarada gaarsiino. Haya.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeeni caawa. Waa annagoo isku duuban oo kaga tegayna.
Annaga iyo farsamo yaqaan Aadan Jaamac Eejay, Cabdalle Mudiir iyo Axmed Dheere iyo weliba Cabdiqani Ba, iyaga oo isku duuban barnaamijkan si wada jir uga wada shaqeeyay iyo intii ka qayb qaadatay, waxaan idin leenahay annagoo idin jecel baa idinka tegaynaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kugu yimaadin shaqaalo howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi.
Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom.
Abshir.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya meel kastoo ay joogaanba in xawaalada lagu magacaabo Juba Express oo fadhigeeda weynu yahay Twin Towerska Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta, ay bulshada u hayso howlo aad u ballaaran oo ay meel kasta ugu adeegayso, lacagaheedana ay ugu geynayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaan jeedaaliyey oo aan jaleecay joonka jooga Johannesburg iyo jiijada jifta webiga Jubba jinkiisa iyo jamaada u jooqaysan Janaale iyo jimcaalaha jooga Jowhar iyo jameecada Jabuuti, Jigjiga ilaa Jiddah iyo jaamaca iyo jamiilada jooga Jakarta iyo Jacksonka jooga Jamaica.